Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo oon uga hadalno arrimaha haweenka. Alaaba anigoo Bashiir Cabdiya barnaamijka idiin soo diyaariya idinlana socodsiiya. Toddobaadkan waxaa marti noogu garyaqaanad Rooda Yaasiin Cali. Waan kusoo dhaweynayaa, Rooda.
Waa mahadsan tahay, Bushra, waa dhawahay.
Barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa xuquuqda caruurta ee baarlamaanka la geeyay. Sidee u aragtaa sharciga xuquuqda caruurta ee la horgeeyay baarlamaanka, karooda ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bushra, waa su-aal muhiima. Barnaamijka caruur, xuquuqda caruurta, horta waa barnaamij ama waa xeer muhiim loo ah oo aada loogu baahan yahay, sababtoo ah caruurta Soomaaliyeed waxay kamid yihiin caruuraha dunida inteeda kale ka jira oo dhan. Xeerka waxaa jira xeerar dowli ah oo dunida oo dhan ay saxiixday, Soomaaliyana ay qeyb ka tahay. So maadaama oo xeerarkii dowliga aan saxiixnay, waxaa qasab noqonaysa in uu jiro xeer ciyaalka Soomaaliyeed u gaara oo dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen oo baarlamaanku ay sameeyeen oo dhaqamadooda iyo culture-ka Soomaalida iyo diinta iyo waxyaabahaas la jaan qaadi kara. Haddaan xoogaa hal arrintaa kusii galo, waxaa jira xeer dowli ah oo Soomaaliya ay saxiixday 1989-kii soo baxay. Conventionkaas oo dunida ay wada saxiixday marka laga reebo Mareykanka. Mareykanka xitaa sababaha uu uga gaabsaday oo u saxiixi waayey, uu yacni ku nisbeeyey inay ka horeeyaan oo bulshadiisu aysan baahi u qabin inay saxiixaan xeerkaas, yacni ay mar hore sii protect gareeyeen caruurtoodii, ay ilaashadeen, dhaqan ahaan ay aaminsan yihiin ilmuhu inuu yahay, yacni inay tahay wax la ilaaliyo. Ilaahay kuma daraadee, xeerkaas ama conventionkaas Soomaaliya way saxiixday. Waxay saxiixday 2014-kii, 31-da bishii December. Xeerkan marka, xeerarkan hadda la sameynayaa waxay daba socdaan xeerarkaas la saxiixay oo dunidu ay saxiixday, Soomaaliyana ay qeyb ka tahay.
Muxuu muhiim u leeyahay in hadda xilligan la joogo Soomaaliya xeerkaasi la saxiixo?
Wuxuu muhiim ugu yahay dee caruurtu maadaama ay yihiin koox aan iyagu ismaamuleynin, markasta u baahan gacansiin iyo caawimaad iyo ilaahay kumada ilaalin wadar wadeen, maxay tahay, si wada jir ah bulshada iyo dowladda iyo waalidka iyo markasta booska uu joogo inay tahay cidda mas-uuliyaddaas u haysa inay gudato. Iyo waxay muhiim tahay in la helo xeer iyaga u gaara oo lagu nidaamiyo, maxaa yeelay ciyaalkii dee waa bini aadan, waa dembiyey gelayaan iyagoo yaryar, iyagii baa dhibaato loo geysanayaa. Marka waa in la helo xeer nidaaminaya arrimahooda marka ay garsoorka joogto, marka ay hay'adaha kaleeto dowladda joogto, marka ay joogto isheeg barbaarinta, waalidka laftarkiisii inuu oo ahayd qofkii koowaad oo ilaalin lahaa oo mas-uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay, marmarka qaarkood uu noqdo qofka dhibaateynaya. So waa lagama maarmaan in la helo xeer shareecadiina aan ka hor imaaneyn, dhaqankii aan ka hor imaaneynin, dadkii waxay aaminsan yihiin iyo culturekoodii waxaa weeye daabaqaya in la helo oo arrimahoodii lagu, maxay haytay, lagu maareeyo.
Baarlamaanka oo la horgeeyay waxay sheegeen in qodobo diinta ka hor imaaneysa ay ku jiraan. Qodobada ku jira waxaa ka mid ahaa in caruurta keligood in banaanka ay degaan ama keligood ay meel maraan, waalidka ka madax banaanaadaan aa ka mid ahayd. Sidee u aragtaa bal adiga?
Horta ciyaalku markii horta sideedaba xeer markii la dejinayo, ujeedada laga leeyahay xeerka waxay tahay inuu dhibaato bulshadaas ka dhex jirtay inuu xeerku meesha ka saaro. Marka uu soo baxana, yacni uu helo soo dhaweyn oo bulshadu ay, maxay hayday, ay soo dhaweeyaan, ay ku qancaan. Wanahu xeerku ma aha wax oo warqadda iskaga qoraanaya, de waxaa la rabaa inuu dhaqan galo oo bulshadii uu noqdo wax ka shaqeeyo, oo booliisku ogaado, oo neersigu ogaado, doctoorku ogaado, iskuulka laga ogaado, macalinku ogaado, garsooruhu uu dee dabaqi karo. Waxaa la rabaa xeerku inuu noqdo xeer bulshadu ay aqbalaan. Yacni so conventionka aan soo sheegay ee Soomaaliya ay saxiixday ee caalamiga ah, Soomaaliya waxaa jirto qodobo ay ka reebtoonaatay ama aysan saxiixin.
Oo taxafud ahaan u sameysay sida xeerka qodobadaas waxaa ka mid ah qodobka 14aad, qodobka 20aad, qodobka 21aad. Macnaha ay uga tagtay ama aysan u saxiixin qodobadaas yaa waxay tahay uga gaabsataa waxay tahay inay la jaan qaadi karayn dhaqanka dadka Soomaaliyeed iyo caqiidadooda. Dowlad kastana qasab kuma aha inay saxiixdo qodobkii u aragto. Dadku dee baarlamaanka iyo hay'adaha dowladdu markay akhriyaan conventionkan, qodobkii ay u arkaan inuusan la jaan qaadi karaynin caadaadkooda iyo diintooda ama wax caqiide ahaan diinta ay aaminsan yihiin, way iska reebaan. Soomaaliya saddexdaa qodob bay reebtay. Sababtay u reebtana waxaa weeye inaysan la jaan qaadi karin dhaqankooda iyo diinteena Islaamka ah. Soo waxaa la rabaa xeerka markii la dejinayona inay muhiimadda koowaad inay tahay xeerkan inuusan ka hor imaaneynin dastuurka. Dastuurka maxaa lagu sheegay? Inuusan xeer kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka inuu noqonayo waxba kama jiraan. Sidaas darteed waa inuu xeerku waafaqsan yahay shareecada Islaamka, sidoo kaleeto waa inuu waafaqsan yahay dhaqanka iyo uusan ka hor imaaneyn caadaadka bulshada. Dee baarlamaanku hadday arkeen inay jiraan qodobo caynkaas oo kaleeto ah ama bulshadii aan la jaan qaadi karaynin dhaqankoodii, amba waxyaabo cusub dee soo kordhinaya, amba aan diinta ay ku banaaneyn, waa waajibaadkooda inay dhahaan xeerkan waa in wax ka bedel lagu sameeyo.
Intaan ku guda jirno isla su-aashaas, haweenka ku jira baarlamaanka qaarkood ayaa waxay sheegeen 13 qodob oo ka mid ah xeerkaasi in laga saaray ay mudan tahay. Adi ahaan see kula tahay?
Dee doodba kama taagmi karto haddii ay dadkii u arkeen. Fiiri, mushkiladdu waxa weeyaan xeerka marka la dejinayo waxaa la rabaa xeerku inuu yacni dadka marka la dejinayo dadka khubarada ah. Mushkiladani way soo noqnoqotay oo dee xeerku markuu soo baxoba bulshadii la yiraahdo xeerkani waa kaasa waxyaabo khaladaa ku jira, diinta wuu khilaafsan yahay, kan wuu khilaafsan yahay, runtii saameyn bay ku yeelanaysaa mustaqbalka xeerkan iyo inuu bulshadii si ay dabaqaan ama ay u hoggaansamaan. Soo waxaa la rabaa xeerkii in intuusan hay'adaha dowladda soo gaarin uu yacni baraseeska uu koowaad markuu maraayo in xeerkaas ay lala tashto, siiba xeerarka ku tacalluqa qofka, sida xeerka maxay tahay kufsiga, xeerka caruurta, xeerka waxyaabahaas oo dhan in dhinac kasta laga fiiriyo, si aada looga baaraan dego, culimada loo bandhigo, dadka maxay haytay ii sheeg oo khubarada ah oo arrimaha bulshada iyo maxay hayday dhaqamada ku takhasusay oo u xeel dheerayaasha, yacni dadkaas in lagala tashado oo isagoo xeerkii at least yacni bulshadii ku soconaya ay dee markii ay bulshadii uu xeerku markuu soo baxo ay bulshadii soo dhaweyn karaan in xeerkaas yacni environmentiga xeerkii uu u diyaarsan yahay. So waxaa kaleeto iyadana muhiim ah, xeerkan badanaa waxaa laga yaabaa in meelo kaleeto ama dowlad bulshooyin kaleeto aan nala dhaqan ahayn ama diino kaleeto aaminsan in qaar ka mida laga soo maxay tahay laga soo tarjumay, laakiin taasna ma anfacayso. Maxaa yeelay bulshadana la rabaa inuu mushkilada haysatay xaliyo, bulshadana la rabaa inay aqbasho, bulshadana la rabaa inay u hoggaansamaan, bulshadana la rabaa inay garsoorkooda dhaqangeliyo. So waa inuu noqdo xeer soo jiidanaya oo la aqbali karo oo diintii aan ka hor imaaneynin. So xitaa hadda haddii la saxo, waxaa la dhahaa Soomaalida waxay dhahdaa been fakatay runi ma gaarto. Xitaa haddii hadda lasoo saxo, waqti kaleeto iyo dadaal kale lagu soo bixiyo, markasta waxaa jiraya shoog ba jiraya oo bulshadu waxay leeyihiin makii shareecada ka hor imaanayayba. Marka waxay u baahan tahay in marka ugu horeysa xeerka aada looga baaraan tago oo
Sooma mudnaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka in tafatir badan ay ku sameyso xeerarka intaysan horkeenin baarlamaanka?
Wasaarad kastoo dejinaysa mas-uuliyad baa ka saaran. Yacni baarlamaanku marka uu xeerku yimaado waa inay jirto meelay yacni wax saxitaan waa inuu jiro. Laakiin xeerku hadduu guud ahaan ama mabaadi'diisuba ay tahay yacni saas oo kaleeto, baarlamaanka laftarkoodu dee waa shaqadoodii oo maaha inay iska riixaan oo hadda wasaaraddii oo kaleeto ay ku celiyaan. Ayagaa waxay tahay inay guddi u saaraan, lasoo saxo, lasoo tafatiro, shareecada lasoo waafajiyo. Dee iyaga laftarkooda culimo way ku jirtaa, culimadooda ay maxay hatay soo dhammaystiraan shaqadii ay qabtaan. Laakiin hadda waa celinaynaayo haddana wasaaraddii kow kasoo bilaabaysa, waxaad moodaa xoogaa jiitan inay meeshaas jirayso.
Marka baarlamaankuna ay malaa dee dhono shaqada miyay iska leexinayaan, laakiin markasta iyaga ayaa buddhigo u ah oo ah golihii sharci dejinta.
Waa gartay. Wuxuu yaalaa dhowr sano ama dhowr bilood inta uu yaala xeerkan ee golaha shacabka. Maxaa keenay mar walba in la soo celiyo kii kufsiga iyo kanba?
Sababta waxay tahay, waa isleeyahay qodobadaas ay dadku baarlamaanku ay markasta odhanayaan xeerkan, waayo diintu waa saldhiggii. Xeer kasta oo soo baxaya diintu saldhig bay u tahay, dhaqanka iyo caadadaas dadka Soomaaliyeedna saldhig bay u tahay. Soo labadaas haddii ay u arkaan wax ka hor imaanaya, waxaa la rabaa inay si hoose oo asluubeysan ay u saxaan oo wixii khalada laga saaro. Laakiin in haddana dee warbaahintii lasoo bandhigo oo waa kana wasaaradda wax khalad ay keentay, waxa diinta ka hor imaanaya keentay. Wasaaraddu waa hay-ad dowladda ka mid a, waa dadkeenii baa jooga, dadkii islaamka ahaa ee hebel iyo heblaaye aan u garaninay ayaa jooga. So in qaabkaas yacni loo dadkii loo waxeeyo ma fiicno, inay hoos u waxeeyaan oo baarlamaanku ay shaqadoodii ka qabsadaan waaye markasta.
Gabi ahaanba haddii xeerkan la iska joojiyo, bulshada maxaa dhibaato ku imaan karo?
Dhibaatada ku imaan, dhibaato imaanaysa ma jirto, laakiin dhibaato hadda way jirtaaba. Yani xeerku dhibaato soo socoto maaha, kama hortegayo, dhibaato jirto xalinaya. Saa ognahay dadka Soomaalidu waxaa weeyaan waa dad dhinaca caruurta marka la dhaho waxaan nahay dad lazy, waxaan nahay dad oo aan ciyaalka aadaan u ilaalin. Tusaale hadda dadka Soomaalida markay qurbaha tegayaan, waxaa maqlaysaa qoys Soomaaliya ilmihii laga kaxaystay, qoys Soomaaliya saa loo galay, qoys Soomaaliya ciyaalkii dayacay. Yacni ma aha markay xagga tagaan inay isbedelaan, laakiin dhaqankii xagga la joogeen iyo dhayalsigii unbay xagga la tagayaan. Bulshooyinkay u tagaanna ma rabaan in ilmihii oo dayacan dee ay arkaan oo bulshadoodii ay meeshii ay wixii. Marka dadka Soomaalidu iskoodaba ayagoo aan isdhahayn qofkii ilmahaaga dayac, ayaa dhaqankeenuma wuxuu yahay inuu ilmihii iska dayacnaado. Hooyadii Soomaalida iyadoo meelaha iska taagtaagnaa, waxaa laga yaabaa ilmaheeda inuu isagoo keligiisa iskuulkii aado, kasoo noqdo, dugsigii tago, kasoo noqdo, dukaankii aado, ka yimaado, warna ma u hayso. Soo wax dayacis ma laha, laakiin waa culturekeena abaasaasaba. Soo maadaama ay dhaqankii uu dayacaadaasi ay jirto, ilmihii dhibaatooyin badan ay ka yimaadeen, dambiye faldambiyeedyo cusub ay yimaadeen ilmihii waxa weeye. Soo xeerku wuxuu u noqonayaa, yacni bulshadii wuxuu u noqonayaa wax toosinaya oo dee cilmihii markuu xuquuqdiisii helo wuxuu noqonayaa xubin faacilo oo bulshadii wax kusoo kordhisa. Laakiin haddaan dayacno ilmihii, aana waxbarashadiisii keergarayn, caafimaadkiisii keergarayn, bay-ada uu ku nool yahay iyo akhlaaqaadkii, tarbiyadii inaan mas-uuliyad iska saarinin, waxay noqonaysaa qeyb bulshadii ka go-an oo ilmihii dee markaa aan xuquuqdiisa uusan helinin wuxuu banaanka u joogaa ama khatar ugu jiraa inuu tacadi la kulmo. Tusaale, ilmihii haddaadan geynin waxbarashadii, waxaa dhici karta inuu si kale looga faa'iideysto. Haddii aadan gabadhii dee waxa waxbarashadii geynin, waxaa dhacaysa inay si degdega u guursato ama meel kale ka dhacdo ama ay kaa fakato, xaafado reerayow iska raacdo. Soo wax yacni ilmihii inaa markasta u sameysid keerkii iyo xuquuqdii iyo ay mudnaayeen oo waajibkii ku saaraa aa gudato, waxay noqonaysaa inay bulshadii ay ku noqonaysaa.
Gabdho waxaa jira la kufsado qaarkood ayagoo waxbarashada u socdo, ayagoo guryaha joogo. Xeerkaas haddii uu yimaado, kufsiga ma isleedahay meel adaga loogu soo jeesanaa?
Dabcan xeerku waa maado meel ku qoran, laakiin yani bulshadu habta qaabkay u dhaqangeliso iyo qaabkay u fahmaan oo u baratikareeyaan unbay noqonaysaa isbedelku ku imaanaya. Waxaa jirto isbedelku qaabkaasuu ku imaanaya. Xeerkan haddii uu dee waxyaabo badana dadka u baahan yihiin, ilmihii tusaale waxaa loo baahan yahay xeerkaasi inuu ilmihii marka dembi uu ku dhaco ama kufsi uu ku dhaco, waxyaabihii maxkamadii ilmaha gartooda qaadi lahayd, xeer ilaalintii soo oogi lahayd, baarihii in caruurta meesha lagu xireeyay ay noqoto meel special iyagii u ah, ilaahay ku maxkamadda maxkamad caruura oo u tababaran. Yacni xeerkaas waxyaabihii ayuu nidaaminayaa moogta.
Marka isbedelku wuxuu ku imaanayaa hadba sidaynu inagu u dabaqno oo ugu hogaansanaano, wacyigelin loo sameeyo dadkii, loo wada sheego, la wada fahansiiyo iskuulaadkii, waxa weeye isheeg macalimiintii loo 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 lagu wacyigeliyo bulshadii, hooyooyinkii, qoysaskii, kulligood dee dadkii lagu wada waxgeliyo. Markaas qofkii waa isbedel waa imaanaya.
Waxaa jira caruur yaryar oo darbi jiif kuwa la yiraah ka mid ah oo maandoori isticmaala. Haddii la ansixiyo, maxay kaga dhigantaha caruurtaasi?
Xeerku sideedaba ilmahan banaanka jiifaa waa qeyb ka mida ilmaha, oo kuwa waxbarashadii ka dhacay, kuwa banaanka jooga, kuwa iyagoo da-doodu yarar tahay ciidanka ku biiray, waxaasoo dhan waa qeyb ka mid a caruurtii haddana hadda ku dhex jira dhibaatadii. Soo xeerka marka uu soo baxo, wuxuu kolley wuxuu nidaaminayaa qaabka ciyaalkaasi loogu sameyn lahaa dhaqan celin, loogu sameyn lahaa waxbarashadii in la geeyo ilmihii. Waxa weeye waxyaaba waxaa jira si guud ahaan oo dee bulshadii, dowladdii laga wada rabo, xeerkan keliya aan loo rabinin, laakiin ilmihii darbijiifka ahaa oo kaleeto waxaa la rabaa inay jirto ilmihii waxbarashadii oo qeybka iyadana inay ilmahan waxbarasho free helaan, si ilmo kasta oo aan awood u lahayn inuu lacagtaas ka bixiyo oo waxbarashadii u helo. Waxaa la rabaa waalidkii iyo qoysnimadii inay iyadana ilaalin inay way helaan, oo qoyskii la helo dhaqaale ay ku tiirsan yihiin, oo hooyadii iyo aabihii dee markii labada midkood uu shaqaynayo, waxa weeye waxaa suuro gelaysa ilmihii inuu waxbarashadii aado. Waxaa kaleeto iyadana jirto ilmahan daraagiska oo banaanka jooga, iyagana inay helaan keerkay u baahan yihiin, dhaqan celin meel loogu sameynayo, noloshoodii dhammaystiraysa, baahiyahoodii ay ka helayaan. Yacni nidaamkaasoo dhan waa wax ku imaan kara dowladdii oo shaqadeedii qabsatay, oo xuquuqaadkii asaasiga ahayd ee dowlad looga baahnaa markii ay helaan, dee waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan, oo ilmihii waxay noqonayaan ilmo xuquuqaadkoodii helay oo.
Waxaa jira ilmo waalidiintooda dhinteen, sida hooyo iyo aabbaba aanan helin korimo fiican, waxbarasho fiican. Kuwaas xeerka muxuu intuu kusoo gelaya?
Sideedaba mas-uuliyaddu waa qaybsan tahay, Bashroy. Waalidka mas-uuliyad bay leeyihiin, bulshadu mas-uuliyad bay leedahay, dowladduna mas-uuliyad bay leedahay. Ilmihii waxa weeye haddii uu dee saaxadii qoyska oo ah meeshii asaaska ahayd oo ay ka bilaabanaysay ilmaha iyo ilaalintiisii haddii ay dhunsan tahay, xeerarkaas hadda oo conventionkaas ayaanu saxiixnay waxaa ka mid ah ilmahan in haddii waalidka loo arkay inuu yahay isagu midka dhibaatada ku hayo, in waalid kaleeto ilmihii meel kaleeto loo wareejin karo, iyadoo laga fiirinayo meesha sida ugu habboonay ay danta ilmaha ay ku suuro galayso. Soo waalidka Soomaalida markaas maxaa looga baahan yahay? Waalidkii haddii uu yahay waalid aan dhibaato ku haynin ilmihii, laakiin ay sababayso duruufahan dhaqan dhaqaale uu ku jiro ay wax sababayso, waxaa la rabaa dowladdu inay doorkeeda gudato oo ay waalidkan xaaladiisa dhaqaale iyo dhaqan wax ka bedesho. Haddii uu yahay waalid laga quustay, gacanta lagaga qabto, qof kaleeto xanaaneyn kara oo ilmahan u sameyn kara keerkii loo baahnaa laga qaado. Inuu shareecadana ma diideyso, maxaa yeelay ilmaha maslaxadiisa ayaa wax kasta muhiimka ah, oo ilmahan inuu helo xuquuqaadkiisii. Maxaa la dhahay? Kullakum raaci wa kullakum mas-uul, kullakum mas-uul, kullakum raaci, kullakum mas-uul, kullakum mas-uul can raaciyatihi. Yacni raaciyadu way dabaqaaday leedahay. Waalidkan marka uu noqdo waalid laga quustay, dee mas-uuliyadda innagayna fuuleysaa. So waxaa la rabaa meeshii oo hay-adihii dowladdu iyagoo iska kaashanaya, xeer ilaalintii iyo hay-adihii kaleta amniga wixii iyagoo iska kaashanaya, ilmahan meel dantiisu ka helayo oo u sameyn karta ee ii sheeg daryeel in loo wareejiyo.
Hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan ognahay markii Soomaaliya la joogo inta badan ilmaha inay ayaga koriyaan, lasoo daalaa dhacaan, oo innaga inteena badanba hooyo eena soo koris waxna soo bartay. Bal haddii sharcigan la ansixiyo, sidee dareemayaan is leedahay?
Guud ahaan ilmaha sharcigu waxyaabahan dhibaatooyinkan hadda jira ayuu xalinayaa, laakiin goormuu xalinayaa? Markaan inagoo dhan aan u hogaansanaano oo aynu dabaqno oo aynu wacyi u lahaano xeerkana waxa uu na farayo iyo waxa uu naga reebayo, aan ixtiraamno.
Garsoorku ay ku camal falaan, booliisku ku camal falo, xeer ilaalintu ku camal falto, derisku ku camal falo, booliisku ee iskuulka looga camal falo. Dhibaatooyinka ugu weyn hadda jira waxaa ka mid ah ilmihii iskuulka inuu kala kulmayo faquuq oo laleeyahay adiga reer hebel baa tahay, adigu reer hebel baa tahay, ilmihii sababi karto inuu waxbarashadii iskaga tago. Soo dhibaatooyinkaas oo dhan xeerkan conventionkan hadda way ku jirtaa. Xeerka marka ay ku jirto mana aha wax shareecada Islaamka ka hor imaaneysa. Soo waxaa suuro gelaysa inay dhibaatooyinkii ay qaar ka mida ay xalismaan tartiib tartiib, maaha oo waa mahadsantahay.
Kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan laa barnaamijka nooga qayb qaadatay, waqtigaa noo hurtay. Guud ahaan barnaamijkii Caraweelo waana intaa. Anigoo Bashira idina socodsiinayay, kaamirada iyo farsamada Maxamed ayaa inoogu jira. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka soo socda, nabadgelyo.